Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay taageersan yihiin musuq maasuqa dalka ka jira. Faahfaahin ku saabsan hadalka Axmed Fiqi iyo weliba guud ahaanba musuq maasuqa dalka ka jira oo iftiiminayo xildhibaanka waxaa soo diyaariyey weriye Suleymaan Xaaji Axmed Raagi oo idaacadda Aftahan Video Production uga soo warama magaalada Muqdisho.
Heerka musuq maasuqa ee Soomaaliya ayaa soo baxaya maalin un kadib markii Sabdidii dunida laga xusay maalinta la dagaalanka musuqa. Xildhibaan Axmed Macalin Fiiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa madal looga hadlayay musuq maasuqa iyo isla xisaabtan la-aanta waxa uu ka sheegay in musuq maasuqa uu sii baahayo oo hadda suuqa la geynayo oo la xaraashayo hantidii maguurtada, iyo in aan si daafuran loo soo bandhigin deeqaha la helo, iyo in shaqasiinta dhallinyarada lagu salay garab iyo naasnuujin.
Soomaaliya waxaa usii dheer intaasi waa adduunka dhan baa la qabnaayo hantidii maguurtada ahayd ee qaranka oo la beecinayo suuqa taalla hadday socotaa saacaddaana joogo. Annaga caddaynayna, caddaynu hayna hantidii maguurtada ahayd ee qaranku lahaa, ama dhul ha ahaadaan ama guryo ha ahaadaan, waa la xaraashaya. Xaraash xoolo jaban weeye miiska saaran yahay. Deeqihii dibadda nooga imaanayay ee lacagaha ahaa sidii la rabay looma maamulo. Xafiisyadaa lagu haystaa, lagu qaybiyaa, sidii la rabo laga yeelaa. Wasiiradii isla markiiba waa naaxeen, guryahay wada dhisteen, wasaaradahoodiina doqosho waay. Wasaaradda wax lagu dhisaya male, nin walba fiiri, waa buu wada buuxaa, nin walba waa noolaadaa markuu 2, 6 bilood, 7 bilood joogo. Qandaraasyadii dowladda iyo fulinta mashaariicda oo iyaduna runtii ila gaar oo lagu naaxiyo, qaraabakiil iyo naasnuujin lagu sameeyo.
Waxaana mas-uuliyiintii kale ee madasha ku sugnaa ay sheegeen marka loo eego dowladda Soomaaliya iyo heerka ay kula dagaalamayso musuqmaasuqa inuu hooseeyo, oo hadda iyaduba lagu eedeynayo in xadgudubadaasi dhanka musuq maasuqa dhankooda ka imaanayaan. Waxaana ugu dambeyntii dowladda loogu baaqay in ay hadda sameyso qorshe cusub oo isla xisaabtan ah oo ay ka dhabeyso qorshihii kale hore uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, inkastoo ilaa haddana dadku ay aaminsan yihiin inaysan waxba ka dhaqangelin qorshahaasi isla xisaabtanka iyo daafurnaanta, oo ilaa hadda musuq maasuqii uu sii baahayo.